الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Nadwada waxaan u malaynayaa wixii asayru ila Allahi ku saabsisnaa in doora in sheekhu ka hadlay, wakhtiguna iska gebagaba yahay. Laba qodob ama saddex wixii aan ka gaadhsiin karaan odhan doonaa in sha Allahu tacaala. Awalan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa jidkiisa inaynu raacno. Qof kastoo muslimaba xagga Alle inuu dhaqaaqaba saaran. Waxaa kaloo laynoo tilmaamaya dulumaadkuna inay tiro badan yihiin, nuurkuna mid qura uu yahay. Qur-aanka nuurku isagoo mufradu soo aroora, yukhriju min adulumaati ila nuur. Nuurku laakiin waa mid keliya. Siraad marka la yidhi fi luga alcarabiya, siraadka waxaa la yidhahdaa jidka xagaafka ah. Xagaafka ma taqaanin? Yacni dariiq yar ama waddo yar maaha, jidka ballaadhan aan dadku isku cidhiidhyi karin baa siraad la yidhahdaa fi luga. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa jidka xaggiisa u kacaa mid ballaadhan oo dadkoo dhan qaadi kara inuu yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ay culammadu yidhaahdaan, jidku waa ballaadhan yahi, laakiin maa yurdi illaaha waa mutacadid bay yidhaahdaan. Jid ahaan waa ballaadhan yihi, waxaase Ilaahay raalli gelinaya waa wax tiro badan. Dariiqa waddo dadka mari kara ama meesha qof waliba wuxuu Ilaahay ku raalli gelinaya waa wax tiro badan. Waayo, fi lasl himamkeennu ama hankeennu wuu kala badan yahay, mawaahibta waxa Allayna siiyey waa kala gedisan yihin, awoodda iyo kartida aynu leenahay waa kala gedisan tahay. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum ina rabbaka sariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka idinka yeelay kuwa dhulka kala dhaxlaya. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat, waana idinkala kor yeelay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xogga kuma sinin, caqliga kuma sinin, kartida kuma sinin, awoodaha Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala kuma sinin, laakiin cid walba wixii la siiyaa lagu itixaamaya. Liyabluwakum fii ma aataakum. Taa macnaheedu waxa weeyaan, oo anugu qodobkan u socdo ah, dariiqu wuyna wada qaadaya, waynagu filan yihi, mawaahib kala gedisanna waa layna siiyey, laakiin waxaynu u baahanay ka muslimiin an yactarifa bacduna bacda, inaynu is ictiraafno waddadanayna wada qaado. Dadka badh ayaa Ilaahay futuuxaat fi lcilmi watacliim siiyey. Dadka badh baa aqoon badan Alla siiyey subxaana wa tacaala, u fudaydiyey say dadka wax ugu dhigi lahaayeen. Waa nin muslim oo cibaadaadkii kale wuu sameeyaa, laakiin waxaa ku badan mas'aladan baa agtiisa ku badan. Dadka badh ayaa Ilaahay wuxuu u fudaydiyey alixsaan wa nafci innaas, inuu qofku samafalo, dadka wax taro, waxtarka bulsheed baa Ilaahay u fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka badh baa Ilaahay u fudaydiyey salaad oo habeen taagan oo maalin taagan. Oo culammadu waxay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 ragcadood buu sida badan tukan jiray bay yidhaahdaan, 17 farala, 12 sunana, 11 habeenkiiya, inaha marka la isku daro male waa 40. Intaasaa noloshiisa inta badan joogtada ahaan jirtay bay yidhahdaan. Laakiin dadka badh baa Ilaahay cibaadaadka u furaa, salaada u furaa, habeen oo dhan taagan, maalintii taagan. Dadka badh baa Ilaahay soonta u furay, oo aad arkaysaa iyagoo sooman habeen iyo yacni wakhti aada u tiro badan.
Isniin sooman, Khamiis sooman, ayaamulbiid sooman, maalmo kale sooman. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka u furay. Dadka badh baa loo furay dikriga iyo wardiga iyo Qur-aan akhriska iyo wixii la nooca. Dadka badh baa loo furay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, u taagan dadka inuu samuhunu sheego, xumahana ka reebo. Dadka badh baa Ilaahay u furay jihaad. Waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan abnaa'i saxwa alislaamiya hadday mashaarib kala gedisan yeeshaan oo qaarba Ilaahay baab u furay, baabkaa loo furay in lagu mahadiyaaba fiican. Si kale haddaan u tilmaamo, saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayn dad qudraadkooda iyo awoodahoodu kala gedisan yihin. Dhammaantood Islaam bay u dadaalayeen, laakiin fronts kala gedisan bay ku jireen. Dhammaantood Islaam bay wada dadaalayeen, laakiin meelo kala gedisan bay ku jireen. Tusaalaan idin siinaya: Abaa Hurayra ama Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa kuwii cilmiga loo furay, xifdiga loo furay, ducadii nebiga Alla u aqbalay. Wakhti yar buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Kamiyada ugu badan ee axaadiis aynu haynana saxaabiga u axaadiis badan say culammadu sheegaan. Waxaa kaloo saxaabada ka mid ahaa Khaalid binu Waliid. Khaalid haddii khaswo iyo dagaal la soo qaado iyo goob Muslim iyo gaal isku hayaan, waa sayfullaahi almasluul buu nebigu ku tilmaamay. Seeftii Alle ayaa lagu tilmaamay inuu yahay Khaalid. Laakiin haddaad Khaalid ku miisaanto xagga xadiidka oo tidhaahdo, horta Khaalid mise xadiid buu wariyey, se Abu Hurayra misuu wariyey? Abu Hurayra Musnadu Baqiya waxa ugu yaal baan u malaynaya xawaalay 5000 oo xadiid. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy Khaalid binu Waliidna Musnadu Baqiya oo ah musnadkii ugu weynaa 71 xadiid baa ugu qoran buu leeyahy. Saxiixaynkaba haddaynu namaadno, Khaalid laba xadiid buu ku leeyahy. Abu Hurayrana Bukhaaro quro 419 xadiid ku leeyahy. Yani labada saxiixaynba marka la isku daro, Khaalid bin Waliid laba xadiid baa kaga soo arooray. Bukhaari oo qura marka la tilmaamona, Abu Hurayra 419 xadiid buu ku leeyahy. Idan haddaad baabka axaadiista timaaddo, faariskeedu waa Abu Hurayra. Laakiin intaad ghazawaadka Abu Hurayre magaciisa maqashay, marka siirada laga warramayo ama dagaalada laga warramayo ama mubaarasaadkii la isugu soo baxay ama dagaaladii ka dambeeyey, imise goor baad maqashay Abu Hurayra oo goob dagaal wacdara ka dhigay? Muslimiinta ah ka mid buu ahaa jihaatamaysa, laakiin wax tilmaamanoo gaaroo laga tilmaamay inaanu lahayn baa suurtagala. Waxaan labadan saxaabi tusaale ugu soo qaadanaya waxa weeyaan, fitradeenna sida Ilaahay u abuuray ma sinna, awoodda layna siiyey ma sinna, qofba waxbuu ku fiican yahay. Markaa ka muslimiinka abnaa'i saxwa, qayb baa inaga mida cibaadaadkoodu tiro badan yahay, qayb baa inaga mida dacwadooda iyo dadka aan salaada tukan u yeedhkooda iyo warkaale iyo tukadoodu tiro badantay, qayb baa inaga mida masaajidka fadhido habeen iyo maalinba kutub akhriyaysa oo dadka caqaa'idda u saxaysa oo cibaadaadka u saxaysa oo wax walba saxaysa, qayb baa inaga mida jihaatamaysa. Laakiin waa inaynu dareennaa cid waliba inay thaqra min thuquuri lislaam ku jirto, cid waliba inay ku jirto meel Islaamku u baahan yahay in laga awdo. Waxay yidhahdaan dadka kumalkaahi way yaryihin. Maala Abubakar marka lasoo qabto ama Cumar oo kale lasoo qabto, waa rijaalka kumalkaa baynu odhan karnaa, axaadiisi le, dagaal le, maamul le, soon le, salaad le, cibaado leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan xadiidkii uu yidhi subax, salaad subax inta la tukaday, xalay yaa saaka yaa sooman? Oo uu yidhi Abubakar anaa soomay. Yaa janaase raacay? Uu yidhi anigaa janaase raacay. Uu yidhi yaa sadaqa bixiyey? Uu yidhi anigaa. Afar shay buu nebigu weydiiyey, afartiiba Abubakar baa yidhi anaa sameeyey, waana salaad subax. Yaa qof buu ka soo booqday? Anaa soo booqday buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aan sheegay kuma kulanto cid ilaa iyo jannadaa la yidhaahdaa maxay albaabkaa doonto ka gal. Idan dadka waa ka mid dad xaddulkamaal la odhan karo way ku dhowaadeen ama waa gaadheen, dadka waa ka mid.
Laakiin kaa maaha ko dadka lagu qiyaasaya. Saxaabadu wada Abubakar ma ahayn. Abubakar waa u fadli badnaa, laakiin wada.